Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka, waa 4ta bisha 12aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey in Mukhtaar Robow aysan hub u dhiibayn islamarkaana uusan dagaalamayn. Dhanka kale waxa uu soo bandhigay sababta Robow uu ugu soo daray dowladda federaalka. Mukhtaar Robow qudhiisa shuruudo culus ayuu duldhigay cid kasta oo faafinaysa diinta Islaamka. Muxuu yahay ujeedka safarka Saciid Deni ee Muqdisho? Muxuuse Xasan Sheekh ugu yeeray madaxweynaha Puntland? Wasiir Juxa oo awoodiisa la dhimay iyo madaxtooyada Puntland oo la wareegtay qayb ka mid a shaqada arrimaha dimuqraadiyeynta ee wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan dhanka xiriirka iyo dhaqaalaha dibadda. Maxkamadda ciidamada oo maanta xukun ku riday askarigii darawalka ku dilay Balcad. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku eegi doonaa warbixin xiiso badan oo ku saabsan wiil uu dhalay Osama bin Laden oo bixiyey xog la yaab leh oo ku saabsan waxa uu ku samayn jiray aabbihii eeyo uu haysan jiray. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garay oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay sababaha ugu waaweyn ee golaha wasiirada dowladda Soomaaliya uu ugu soo daray wadaadkii hore kaga tirsanaa Al-Shabaab ee Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waraysi uu siiyey wargeyska The Guardian ee dalka Ingiriiska ayuu Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay in ujeedka ugu weyn uu ahaa sidii madaxda iyo saraakiisha Al-Shabaab loogu qancin lahaa inay kasoo goostaan ururka, haddii ay sidaas yeelaanna aysan la kulmi doonin in si xun loola dhaqmo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan in Mukhtaar Robow uu ku qancin karo ugu yaraan qaar ka mid a saaxiibadiisii hore ee Al-Shabaab in ay soo goostaan. Waxaan rabnaa inaan tusno hogaanka Al-Shabaab in haddii ayse soo dhiibaan aan la bahdili doonin, si xunna aan loola dhaqmi doonin, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay wargeyska in wasiir Mukhtaar Robow uu xiriir la furay qaar ka mid a xubnaha heerka dhexe ee Al-Shabaab, kuna dhiirigelinayo in dhinaca dowladda ay u soo wareegaan. Ma siinayno hub, kamana rabno in uu noo dagaalamo, laakiin si kale ayuu faa'iido noogu yeelan karaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo meesha ka saaray in Mukhtaar Robow aan loo adeegsan doonin dagaalka tooska ah ee Al-Shabaab, wax hub ahna aan loo gacangelin doonin. Geesta kale, wasiir Robow ayaa shuruudo culus duldhigay cid kasta oo faafinaysa diinta Islaamka. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa sheegay in dowladdu ay waddo qorshe shatir loogu jarayo dadka faafinaya diinta Islaamka. Wasiir Mukhtaar Robow oo waraysigii ugu horreeyey bixiyey tan iyo markii loo soo magacaabay xilka wasiirka ayaa waraysigaas waxa uu siiyey wargeyska The Guardian, waxaanuu tilmaamay in howsha shati bixinta lagu bilaabayo imaamyada masaajida iyo macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Robow oo mar soo noqday amiir ku-xigeenka kooxda Shabaab ayaa arrintan hadafka laga leeyahay waxa uu ku micneeyey in laga hortegayo faafinta fikradaha xagjirnimada. Isagoo ka hadlay aragtidiisa ciidanka Macawiisley ee Shabaab la dagaalamaya, waxa uu la barbardhigay kooxihii wax iska caabinta ee dalka Ciraaq ka saaray kooxda Daacisho. Docda kale, muxuu yahay ujeedka safarka Saciid Deni ee Muqdisho? Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa safarkiisa Muqdisho waxa uu jawaab u yahay casuumaad uga timid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo qorshaha uu ahaa in shalay uu yimaado Muqdisho balse uu baaqday. Safarka Saciid Deni ayaa ka dambeeya kadib markii madaxweynaha Puntland uu shirkii Khamiista ee golaha wasiirada Puntland aada ugu dhaleeceeyey siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado dalka, waxaanuu sidoo kale weeraray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dani ayaa golihiisa wasiirada kula dardaarmay in aysan jiri doonin waxa wada shaqayn ah ay la yeelanayaan dowladda federaalka tan iyo inta uu wax la meeldhigayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkani ayaa salka ku haya magacaabidda saraakiil hogaamin lahayd amniga caasimadda oo ka soo jeeda Puntland, waxaana Dani uu ku doodaya in la qaato kuwa isaga uu ku taliyo intii dowladda federaalka ay Puntland ka xulan lahayd ciddii ay doonto.
Ma cadda waxa uu Saciid Deni ka helayo taliyaal amniga loo magacaabayo oo aan siyaasad ku jirin. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu ka baaqday safar uu ku tagi lahaa magaalada Boosaaso oo laga sameeyey saldhig ciidan oo Imaaraadka Carabta ah ay horboodayaan. Mana cadda in booqashadaasi ay xiriir la leedahay khilaafka labada dhinac. Saciid Deni ayaa ka caraysnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xilka ra'iisul wasaaraha uu dhaafsiiyey Puntland oo u magacaabay Xamse Cabdi Barre. Si kastaba, khilaafkaas ayaa la sheegay in markii dambe la xaliyey kadib markii wiil u dhalay Siciid Deni xil laga siiyey dowladda federaalka, sidoo kalena xilal kale loogu daray. Balse sida muuqata, Saciid Deni waxa uu doonayaa xilal kale oo dheeriya. Geesta kalena, wasiir Juxa ayaa awooddiisa la dhimay. Madaxtooyada Puntland ayaa la wareegtay qayb ka mid ah shaqada arrimaha dimuqraadiyiinta ee wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan dhanka xiriirka iyo dhaqaalaha dibadda. Madaxweyne Saciid Deni ayaa dhowaan wakiilada beesha caalamka ku wargeliyey arrintan, isagoo u sheegay in hadda kadib ay arrimaha dimuqraadiyiinta Puntland kala xiriirayaan wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdifataax Maxamed Cabdinuur. Arrimaha dimuqraadiyiinta ayaa waxaa markii hore beesha caalamka kala shaqayn jiray wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee maamulkaas, iyagoo xiriir toos ah la samayn jiray wasiir Juxa. Wasiiru dowlaha Madaxtooyada Puntland ayaa dhowaan la arkay isaga oo Saciid Deni ku wehelinaya shirar Nairobi iyo Garowe uu kula yeeshay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo looga hadlayay arrimaha dimuqraadiyiinta maamulka Puntland. Inkastoo si dhab aan loo ogeyn qorshaha madaxweynaha Puntland uu ka leeyahay arrintan, haddana waxaa soo baxaya in aysan ka marnayn arrimo dhaqaale, maadaama beesha caalamka ay taageero lacageed oo badan ku bixiso arrimaha dimuqraadiyiinta Puntland. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada ayaa xukuntay askarigii darawalka ku dilay Balcad. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukun dil toogasha waxay ku riday askarigii ka dambeeyey dilkii loo geystay marxuum Saylax Cabdulle oo ahaa darawal, kaasoo 29-kii bishii hore ee Nofembar lagu dilay isbaaro taallay wadada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Balcad iyo Muqdisho. Xukunsanaha oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cadow Ciise ayaa isla maalintaas lasoo qabtay, waxaana lagu wareejiyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan oo degdeg maxkamad loo saaray ayaa lagu helay in shilimaad uusan xaq u lahayn uu u dilay marxuumka oo waday gaari biela, waxaanay maxkamadda ciidamada ku riday xukun dil toogasha oo ah qisaasta marxuumkii uu dilay ee Saylax Cabdulle. Qaar ka mid a shacabkii saarnaa gaariga oo markhaati ahaan loo geeyey maxkamadda ayaa waxay sheegeen in xukunsanaha uu si ku talagala u dilay marxuumka. Dhacdadan ayaa si aada u qabsatay baraha bulshada ee internetka, waxaana si aada dadweynuhu ay kaga falceliyeen dilka marxuumka oo meydkiisa saacada yaalla isbaarada. Intii ay socotay maxkamadeynta ninkan ayaa la siiyey hadal kooban, waxaanuu sheegay in 11 isbaaro ay taallo inta u dhexaysa labada magaalo, kuwaasoo lacaga lagu qaado. Toogashada Cabdiraxmaan Cadow ayaa la filayaa in la dedejiyo si loo fuliyo amarka madaxweynaha ee ahaa in la toogto qofkii isbaaro dhigta ama dil u geysta shacabka. Ehelada marxuumka iyo dadweynaha Soomaaliyeed ayaa intooda badan soo dhoweeyey xukunka ay riday maxkamadda, maadaama ay go'aan ka gaartay dhacdadii isbaarada Balcad. Dhanka kale, boolisku waxay gacanta ku dhigeen nin dilay gabar 17 sano jira. Ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysnaa dilka gabar 17 sano jira, kadib howlgal ay ka sameeyeen magaaladaas oo xarun u ah Shabeellaha Dhexe. Oo taliya ku-xigeenka ciidamada Booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiya Xuseen ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamadu ay ku guulaysteen in ay soo xiraan eedeysanaha oo lagu magacaabo Daahir Cali, kaasoo ku eedeysan dilka marxuumad Caashe Cabdulaahi. Taliska booliska Hirshabelle, gaar ahaan saldhigga degmada Jowhar, ayaa ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan eedeysane Daahir Cali, kaasoo ku eedeysan dilka gabar 17 sano jir ah oo lagu magacaabi jiray Caashe Cabdulaahi, ay tiri taliya ku-xigeenka Booliska Soomaaliya. Sidoo kale waxay intaas ku dartay in eedeysanaha haatan lagu wareejiyey maxkamadda si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Sakiya ayaa sidoo kale u mahadcelisay dadka shacabka ah, waxaana sheegtay in haddii ay booliska iyo bulshadu wada shaqeeyaan wax badan la qaban karo. Ma shaacin waxa sababay dhacdadan dilka ah ee loo geystay Caashe Cabdulaahi oo ahayd gabar 17 sano jira, taasoo ku noolayd gudaha magaalada Jowhar. Dhanka kalena, dowladda Norway ayaa Soomaaliya ku taageeraysa 30 malyuun oo horumarinta dhaqaalaha ah.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa maanta kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho wasiirka horumarinta caalamiga ah ee dowladda Norway Ann Peace oo booqasho ku timid dalka. Kulanka dhex maray wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo wasiirka horumarinta caalamiga ah ee dalka Norway ayaa looga hadlay arrimaha horumarinta dhaqaalaha dalka iyo nidaamka maamulka guud ee maaliyadda. Dowladda Norway waxay Soomaaliya ku taageeraysaa lacag dhan 30 milyan oo dollarka Maraykanka oo ay noo soo marsiinayso Bangiga Adduunka. Lacagtaas waxaa lagu horumarinayaa dhaqaalaha Soomaaliya, waxaa sidaas yiri wasiirka maaliyadda Soomaaliya. 30-kan milyan ayaa loogu talagalay horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo arrimaha dib u habeynta hanaanka maaliyadda. Norway waxay ka mid tahay dalalka Midowga Yurub ee dowladda federaalka Soomaaliya ka taageera dhinacyada horumarinta dhaqaalaha iyo mashaariicda kala duwan ee horumarineed. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayaan idin leenahay. Markan waxaan eegaynaa wiil uu dhalay Cusaama bin Laaden oo bixiyey xoog la yaab leh oo ku saabsan aabihiisa. Inkasta oo dhaqashada ayda ay muslimiinta dhexdooda xumaan u arkaan, ninkayga Osama bin Laden waxa uu Yurub ka soo dhoofsaday laba ey oo lagu kala magacaabi jiray Safiir iyo Saa'ir, waxaa sidaas yidhi xaaska Cusaama bin Laden. Waan la yaabay markii Cumar oo ah wiil uu dhalay Cusaama bin Laden uu ii sheegay, ay tiri, in Khartuum aabbihii uu ku dhaqan jiray ey. Waan la yaabay sababtoo ah muslimiinta ayaa aada uga fogaadaa eyga ay u arkaan inuu nijaas yahay, ayay tiri xaaska koobaad ee Cusaama bin Laden, Najfi Janima. Najfi Janim waxay sidaasi u sheegtay Jian Zazun oo buuggeeda ku qortay arrintani. Najfi waxay intaas ku dartay in mid ka mid a eygooda la xaday, halka midka kalena uu xanuun la soo dirsay, kadibna si lama filaan ah uu u dhintay. 7 sano kadib markii buugga la daabacay ayaa wiilka uu dhalay Osama bin Laden ee Cumar bin Laden waraysi uu siiyey wargeyska Dasaan waxa uu ku sheegay in aabihii Osama bin Laden oo hub kiimika ah ku tijaabiyey eygiisa. Osama bin Laden ayaa lagu dilay howlgal ciidamada Maraykanka ay ka fuliyeen magaalada Abbottabad ee dalka Bakistan. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soo baxayay warbixinno dhowr ah oo sheegaya in Osama bin Laden oo ahaa ninka loogu doonista badnaa caalamka uu hub kiimika ah ku tijaabiyey ey. Hadda wiilkiisa Cumar bin Laden waxa uu yidhi, waxaan arkay iyada oo kiimiko lagu tijaabinayo eeyaha. Waxay ku tijaabiyeen hubka kiimikalka. Anigu kuma faraxsanayn arrintaas. Waxaan isku dayay inaan iloobo dhammaan xusuustaas xun ee arrintan ku saabsan. Way adag tahay, laakiin waqti kadib ayaad ka gudbaysaa, ayuu yidhi. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo Cumar bin Laden uu aaday Afghanistan si uu ula kulmo aabihiis iyo qoyskiisa, waxaanay qoysku lahaayeen ay lagu magacaabo Bobi. Waxay u tababari jireen in ay noqdaan ayda wax waardiyeysa oo dhanka amniga gacan ka geysata. Buugga laga qoray bin Laden ayaa sheegaya in eygaas uu si lama filaan u dhintay, laakiin qofna ma oga sababta uu dhintay. Cumar bin Laden hadda waa 41 sano jir, waxaanuu Suudaan kula noolaa aabihiis Osama bin Laden intii u dhexaysay 1991-dii ilaa 1996-dii. Cumar kadib markii ay kala tageen aabihiis waxa uu qirtay in uu tababar hubka sida loo isticmaalaa uu ku soo qaatay xeryo lagu tababaro Alqaacida. Cumar waxa uu buuggan ku sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin in aabihiisa uu dilo dad shacaba, waana sababta aan uga baxay Alqaacida, ayuu intaas raaciyey. Aabbahay kuma faraxsanayn go'aankan, laakiin wuu i macsalaameeyey. Cumar ayaa kadib ku laabtay Sacuudiga oo uu howlo ganacsi ka galay sanadkii 2006-dii. Kadib waxa uu ku fikiray inuu aado Yurub. Sidoo kale Cumar ayaa mar guursaday, balse markii dambe ay kala tageen xaaskiisa iyadoo uu dhashay hal wiil. Waraysi uu siiyey wargeyska Dasaan, Cumar waxa uu ku yidhi 2dii Mey 2011-kii waxaan ku sugnaa Qatar oo markii la ogaaday in ciidamada badda ee Maraykanka ay aabbahay ku dileen magaalo ku taalla Bakistan. Balse Cumar ma rumaysna in Maraykanka badda ay ku aaseen meydka aabihii Cusaama bin Laden. Ma garanayo waxay aabbahay ku sameeyeen, ayuu yidhi. Waxay yidhaahdeen meydkiisa waxaan ku tuurnay badda, laakiin ma rumaysni. Waxaan u malaynayaa in meydka ay u qaadeen Amerika si ay dadka u tusaan. Cumar waxa uu aabbihii hore ugu tilmaamay inuu ahaa aabbo wanaagsan, laakiin ay kala qaadeen laba waddo oo kala duwan.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono oo nabadgelyo.